Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Munchen ee gobolka Bayer ee dalka Jarmalka. Waxaa garabkayga fadhiya gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolkan Bayer, gaar ahaan magaalada Munchen, Ciise Jaamac Yuusuf, oo aanu kula kulannay naguna soo dhoweeyey magaaladani Munchen. Ciise, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Saab TV.
Waan dhawahay walaal Sikri, waan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan leed noo soo booqatay. Waan ku salaamaya walaal mar saddexaadba.
Ciise, waxaad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolkan Bayer, magaalada Munchen fadhigeedu ama caasimadeedu ay tahay. Bal waxaad ugu horreyn nooga warbixisaa bulshada reer Somaliland xaaladaheeda kala duwan ee degan gobolkan Bayer.
Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ku nool gobolkan Bayer. Marka xigtana, Sikriye walaal, haddaan kaaga warramo, kolley gobolkan Bayer waa gobolkii ugu horreeyey ee laga asaasay jaaliyadda Somaliland, waana gobolkay ku xaasantay xunta jaaliyadda Somaliland. Waa lagu nabad qabaa dhallinyarada dhammaan runtii. Kolley inta magaalada ku nool inta ka baxsanba waa iska warqabnaa, waa iska warhaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku waa isku mid, dadku waa isku duuban yihiin. Somaliland iyo waxaan ku idhi dee dhallinyarada reer Somalilandba isku duubni badan baa ka muuqata, maasha Allah.
Sidaynu ka warhayno, gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada waaweyn ee dalkan Jarmalka. Jaaliyad badan oo reer Somaliland ah oo aqoon-yahan iyo dhalinyaro badanna waa degan tahay. Sidee isku xidhnaanta dhalinyarada iyo bulshada Somaliland ee halkan degani ay waqti xaadirkan tahay?
Wallaahi walaal, waa su'aal aad u fiican Sikiriyow. Kolley hadba waqti baa la taaganyey, dee dunidana kolley intaa waxbaa isbedelayaan, waxa waloo isbedelaba kolley sababteeda oo dee dadkuunbaa yeesha. Laakiin waxaan aaminsanayay kolley in ummadda halkan degnay tahay ummad aad iskugu xidhan oo iska warhaysa marka la isku baahanyey iyo markaan la isku baahnaynba. Dadku si guud bi isku ogey. Somalilaannimada iyo qadiyadda Somalilandna waa tu mar walba muqadiska gobolkan, dadkuna isku duubni badan baa ka muuqata.
Baryahan waxaa soo baxayey, Ciise, in ma garanaysaa khilaafaadkii gobollada kale ka jiri jiray iyo isjiidjiidkii dhinaca jaaliyaddu uu xaggan soo gaadhay, oo Bayer aan kolley ku maqlaynay in ma garanaysaa murano hoose iyo khilaafaad jiro. Haddiiba khilaaf yimaado ama uu khilaaf jiro, sidaad khilaafaadkiina ku dhamaysaa?
Wallaahi walaal Sikriye, waa su-aal wanaagsan su-aashaadii weydiisay. Kolley bilaadan baa layo, haddii meel lagu wada noolyahay la wada joogo, ragga waa isqabanayaa, waa la isku imanayaa. Bilaadanku intaa runtii kolley waxbay isku qabanayaan, tabashadu ha jirta, laakiin mar walba annaga waxaan isku dayna inaan cid walba wax tabanasaba qancinno, inaan cid walba wax tabanasaba dhegaysanno, waayo sixitaanka iyagaa taasa. Waxyaabanse waxaan kaay baryahan dib magaalada ka jiraana magaalada dhaqan umay lahayn. Haddana runtii kolley waxaan aaminsannahay inaana wax badan oo jiraa jirin. Dhallinyaradu waa mid isku mid un baanay, kuwa wax doonaya, kuwa imika joogiyo, kuwa maqanba, waa dad qalbigooda wada saafiyey. Waxaan rajaynayaa kolley insha Allah in wax waloo tabashaayo yaalla baan ku dhammayn doono wadahadal qurux badan. Madashuna cid walba way u furantay. Halkan magaaladan dadkeedu waxay ku suntanaayeen mar walba gobonimada iyo garashada. Waxaana rajaynayaa kolley in in badan laysku garaabi doono biidnillaah.
Markaynu eegayno dhinaca bulshada, dhallinyarada u badan dalkan Jarmalka, kolle adiga laftaada dee dhallinyaradaad ka mid tahay. Dhallinyaradana waxaa lagu tiriyaa iminka dhallinyaradan Jarmalka joogta dhalinyaro aada u active ah oo meesha kala wareegtay dadkii hore ee bulshada Somaliland ee hore ilaa 90-aadkii ilaa 2000 dalkan deganayd ee imikana degan. Aynu karno dadkeennii hore ee waay aragga inooga soo horeeyey. Ma jira jaaliyadda wax xidhiidho oo toos oo ay la leedahay dadka hore ee waay aragga si ay uga waay aragnimo uga dhexlaan?
Wallaahi walaal, haa. Qof wal oo runtii kolley aan tale ku tuhmino waanu tagnaa, qof waloon aqoon ku tuhmino waanu tagnaa. Ka dhalinyar ahaan dee taladu runtii kolley maanta waxa laga shaqaynaya waa qadiidda Somaliland. Somalilandna cid gaari ma leh, cid gaarna taladeeda ma leh. Markaan waxbaan noo garaweyna ciddaan isna ku baxsanaysa amaan baadi doonaa. In haw badnaadaan runtii kolley dee dhallinyarada magaalada degan oo weliba runtii kolley mar walba aqoontoodii iyo maskaxdoodii garashadooda noqoto mid inaan xun wanaajino aan isku dayno. In ragga ugu badana inta badan haddii dee talada xumaataan islahana waa balmiciin bida. Waxaa ka mid ah gudoomiye jaaliyadda Somaliland hore Shaafici Cabdilaahi, oo ninkaas runtii kolley isaga laftarkiisu ahaa nin tacab badan bahashan geliyey. Waa uga mahadnaqaynaa runtii kolley isaga iyo in badan oo kale magaalada joogto. Dee dhallinyaratii cuslaatay xidhiir baan la leenay, xidhiirkeyguna waa wanaagsanyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa kolley in halkaa aan taagnay meel ka fiican baan sii gaari doono.
Waxaynu ku jirnaa guntiya gabagabadii waraysigeenna. Haddii aan mid iyo laba kaa weydiiyo arrimaha gudaha, waxyaabahaad qabataan iyo waxyaabaha idii qabsoomay ilaa iminka, jaaliyadiinu maxay xoogga saartay ugu badan marka laga hadlaayo baahiyaha bulshada ee gobolkan Bayer?
Wallahi walaal Sikriye, horta waxa ugu badan xoogaan saarnaa waa in la ilaaliyo midnimadii muqaalifada dadka. Muhiimadda ugu badanna waa tahay in wax la qabto muuqdo. Waxaa ka qiimo badan in dadkan wax loo qabanaya yihiin dad muqaalifo iyo muqaalifo fiican dhexdooda taallo. Waxaan mar walba anagu ku dadaalnaa ka dhalinyar ahaan in haddaan xitaa kala fikir duwanaano, waxaan kala fikir duwanaa aanan ku kala tegin ee wuxuunaan isla wanaajino, wuxuunaan isla toosino. Marka dhaliil kulle way iska jirtaa, dhaliishana in la isdhaliilaa kulle ceeb ma aha, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah iyo magaaladan ku nabadii caanamaashay, dadka magaaladan degan waa dad calool saafiya. Dee dadku waxa laga yaaba inaan fikir annagoo ku kala duwan haddana aanan marnaba dad kala fog hayn. Dariiqa haddaan iskaga hor nimaadno, waa wada qosolnaa, waa wada kaftannaa. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba hadalkii kusoo gugaanadiyaan kusoo koobaya, annagu mar walba jaaliyadeedan iyo nidaamkan aan gacanta ku hayna waa nidaam diblomaasiyadeysan, waa nidaam dimuqraadiyeysan, waa nidaam aan cid gaara lahayn. Madashu cid walba way u furantahay, qof waloo taliya dembi nagu soo kordhinaya, midna dhaliilay, midna saxaya, mid walba waan u baahanay, bulshadayda isku baahan. Waxaan runtii kolley halkan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan oon fariin u diraya dhalinyarada reer Somaliland gobolkan Baayar. Madashii qurux badan xalay hore ay iskugu yimaadeen ee lagu kulmay, taa laftarkeedaaba turxaan badan bixisay. Waayo xalay wixii halkaa ka dhacay waxay ahayn wax wanaagsan oo ummadda runtii kolley maanta gobolkan ku dhaqanay ay aragtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah kolley in hadal waloo soo baxay oo dabad hadal waloo soo baxay wixii ka dambeeyey noqday wixii xalay soo baxo gobonimo wanaagha. Gacmaha ha la ishaysto, ha la isku duubnaado, waxa loo wada socdaa waa dan. Haddii dantaa loo wada socdo, la isku afkarta, meel fiican baan gaadhna.
Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay, guddoomiye Ciise Jaamac Yuusuf, sida aad nooga aqbashay waraysigan qiimaha badan leh aan galabta kugula yeelanay magaalada Munshen. Waxaana rajaynayaa in sidaa isku duubnida aad halkaa kasii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.